Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaad ku soo dhawaataan toddobaad kaliya barnaamijkeeni Dalmar, oo ah barnaamij aanu aalaaba idinkaga soo gudbino stuudiyaha iyaga ku yaala waqooyi galbeed ee magaalada London. Dalmar sidii caadada ahay daawadayaal waxaanu ku wareysanaa dadka wax ku soo kordhin kara bulshada Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culimaadudiinka iyo weliba dadka waxgalka ah ee fariimahoodu ay tahay bulshada inteeda kale in la gaarsiiyo. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa igu marti ah oo istuudiyaha igula sugan Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji oo ah qoraa Soomaaliyeed. Maxamuud waxa uu curiyey tiro buugaag ah oo ay ka mid yihiin Han iyo Hagardaamo, Dhibane iyo weliba Calaf iyo Cugasho. Maxamuud waxa uu ku takhasusay cilmiga siyaasadda bulshada iyo sidoo kale horumarinta caalamiga ah, oo isagana uu ama maadadaas laftarkeedana uu ku sameeyey ama labada maadaba jaamacadda London University. Weliba cilmiga siyaasadda, aan idhaahday cilmiga horumarinta caalamiga ah, waxa uu ku sameeyey digriga labaad ee uu isla jaamacadda London University ama jaamacadda London uu ka qaatay. Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijkeena Dalmar iyo Puntland TV London.
Aada iyo aad baad walaal u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Puntland ee London. Dhegeystayaasha Soomaaliyeed ayna dhegeysan doonana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamuud, mar kale soo dhawow. Siday aanu hordhac barnaamijka ku sheegnaba, barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay bugaag aad hal abuurkooda lahayd iyo weliba fikirkooda iyo qoraalkooda. Goorma ayaad bilowday inaad markaad buugaag qorto oo aad hibadan bacrimiso kugu jirtay? Ilaa iyo imise tiro intee lagayay gaarayaan bugaagta magacaaga ku suntan ee adigu aad qortay?
Mar kale waad mahadsan tahay. Buugaagta iminka aan qoray waa saddex. Ha yeeshee arrintan wax qoraalku muddaba waanu isweheshanaynay, waxna waan qori jiray, laakiin waxaan qori jiray maqaalo iyo sheekooyin iyo gaagaaban iyo waxyaalo noocaas ah. Buugga ugu horreeyey waxaan qoray 2020-kii, 2021-kii buu soo baxay oo lasoo bandhigay, waana buuggan la yidhaahdo Calaf iyo Cugasho. Marka buuggani waxa uu ku saabsan yahay sheeko dhaba. Marka waxaa xigay buuggan oo la yidhaahdo Haniya Hagardaamo. Marka kolley waxaan jeclaa mid mid inaynu ugu gallo.
Waynu dul istaagi doonaa mid mid.
haddii Ilahay yidhaahdo. Ha, Dhibanayna waa ka ugu dambeeya.
Waa hagaag. Buugga ugu horreeyey ee aada qortay markaa keebuu ahaa? Bugaagta halkan inoo saaran muxuuse ka hadlayaa sheekada?
Buuggan Calaf iyo Cugashaa la yidhaahdaa. Waxa uu ka hadlayaa, inta aanan u gelin waxa uu ka hadlayo, kolleyba su-aalaha muhiimka ee qoraaga inuu ka jawaabo bulshaduna ay sugayso waxaa ka mid a: maxaa kugu dhaliyey buuggan inaad qortid?
iyo Xulashada cinwaanka buugga loo bixinayo.
Si wanaagsan, labaduba aad bay muhiim u yihiin marka laga hadlayo qoraal. Alaaba sanadahan dambe waxaynu la soconnay waddankeenna oo dhegaheenu maqlaan gabadh baa la kufsaday, rag baa wadar u kufsaday, halkaa lagagama tegina weliba waa la dilay oo naftaa laga gooyey. Waxaynu maqalaa gabdhaha la tahriibiyey oo cidla lagaga dhaqaaqay. Waxaa abuurmay dhegxumo iyo colaad ragga iyo dumarka ay isu geliyeen. Marka kuwa gabdhaha xumeynaya rag ma odhan karee, waa raglamood. Markaa su-aal baan isweydiiyey maskaxdayda ku wareegaysa: waxaan ma dhaqan Soomaaliyeed baa?
Mise waa wax meel kale laga soo
Mise waa wax meel kale inooga yimid oo inoogu ogol Dabadeedna waxaan siiyey bulshada si aad ugaga jawaabtid, bal hadda u iftiimi sida dhaqankeennu uu ahaan jiray ragga iyo gabdhaha ama wiilasha iyo gabdhuhu xidhiidhka ka dhexayn jiray inaanu sida tan ahaan jirin.
oo lasoo xawilay? Iyo sida loo haasaawi jiray.
Aada iyo aad. Marka waxaan ka fekeray, ma dib baad u noqotaa oo xilligii Raage Ugaas iyo Qamaan Bulxan iyo maxaa la yidhaahdaa dee raggii ka horreeyey baad tusaale u soo qaadataa iyo waxay haweenka ka yidhaahdeen iyo qiimaha ay ka lahaayeen iyo meeshay bulshada kaga jireen, Mise waxaad raadisaa meel yaroo soke oo dhow oo waqti fogba aan ahayne inay wanaagu haa.
Dadkanina ay fahmi karaan.
Marka sheeko runtii ka mid a dee sheekooyinka dhacayay keligeed ma ahayne, xilligeeda la socota ayaan damcay. Markaa sheekadaasaan go'aan ku gaadhay inaan bulshada u soo bandhigo oo dadkii ay ku dhacdayna ay nool yihiin, waktiga ay dhacdayna ay dhowaan yihiin, qiso dhabana ah, si looga qaato tusaale waxa dhaqankeennu iyo hiddaheennu iyo xidhiirka ragga iyo dumarka ka dhexayn jiray iyo waxay wiilasha iyo gabdhuhu isu geli jireen oo wanaaga.
Buuggan ugu wada tegi doonaa qisada dhan, laakiin halka ugu muhiimsan haddaad ka soo qaato si dadweynuhu ay inoola fahmaan sheekada dhumucdeedu maxay odhanaysaa?
Sheekadan dhumucdeedu waxa weeye wiil iyo gabadh Soomaaliyeed jaamacaddii Lafoole dhigan jiray, dagaalkii uu ku dhacay midba uu gees uu u hadfay, 5 sano dabadeed ay ku kulmayaan magaalada Haraare ee dalka Zimbabwe. Wiilka sheekadaasi ay ku socotaa ee magacan Saxardiid wataa waa anigan, aniga laftigayga weeye oo qoraagana ah. Waa sheeko dhaba. Gabadhuna waa gabadhana jaamacadda Lafoole wada dhigananay. Galab galbaha ka mid ah ayaan magaalada hoose Haraare u soo dhaadhacay. Masaajid baan ku soo tukaday, muraad baan magaalada u lahaa. Masaajidka markaan ka soo baxay baan meel hortayda ah, albaabka masaajidka ku beegan, waxaan arkay dhowr nin oo Soomaaliya oo taagan iyo qof muuqaal haween Soomaaliyeeda leh. Ma garanayo, wuxuunbaa igu xambaaray inaan xaggooda u dhaqaaqo. Tallaabo deg dega baan qaaday, halkii baan ugu tegey. Dabadeedna waxaad moodaa waxbaa soo jiitay aanan garan karayn. Weli maan hubin gabadhu inay Soomaali tahay iyo in kale, laakiin muuqaal raggasi waa raggaan wada garanayay bay ahaayeen. Waan isla soo taagay, su'aal baan weydiiyey: "War gabadhan quruxda badani maanta xaggee bay inooga timid?" Nin ragga ka mida baa yidhi: "Gabadha tani waa gabadhii dhowaan lalahaa airportka laga soo qabtay oo waa la xidhay." Inta aan hadlayo gabadha way igu dhageegsan tahay, anigun bay saa ii eegaysaa. Anigu indhaha ma siin karayo, hoos baan indhaha waa waxaad moodaa inay iga buruud sarraysay. Calaa kulli xaal saasay ii eegtay, waxay igu tiri: "Walaal, Saxardiid baa lagu yidhaahdaa." "Haa." "Jaamacaddii Lafoole ma dhigan jirtay?" "Haa walaal." Si baan u yar qaboobay. Dabadeedna waxay ku xejisay: "Miyaanad aniga i garanayn?" Hadal iska ma garanaysaa aan isku toosnay, wallaahi waan wejigaagu igu yaallaa, si baan ma ogtahay. Calaa kulli xaal waxay igu tiri: "Waxaan ahay Saxarla, Saxarla Maaweel." Allah, waa Saxarla Maaweel. Markaasaa ma ogtahay dareen intaa markaan idhi ay ogaatay inaan gartay, ayay oohin meeshii. Muddo gabadhaas wax Soomaaliya oo ay garanayso ma aanay arag, waanay dhibaataysan tahay. Araggaa iyo kulankaa iyo waktigaa iyo madashaa iyo sababtii meesha keentay ayaan waxaan ku iftiimiyey maanse yar oo aan ku tilmaamayo dhacdadaa yare dhacday intaa. Seban weeye kala guur dadku socoto weeyaan, waxna waa la sababsaday. Sanadka aynu joognana 900,000 baa dheer iyo tiro 90 shanna zaa'id weeyaan, lama sahansan geediga. Waa Zimbabwe madashuna iyo saacad galabnimo, midab saawo saawo ah, sagal baa cirkii xidhay, kala soocan dumarkuye, suunaari guud daban, qof la saanyadaa timid, waana Saxarla Maaweel. Sheekadu saddexa maran, Saxardiidna aashiis. Marka gabadhii halkaa markay sheekadii maraysay waxay tidhi inamadii: "Walaal, waad mahadsan tihiin, ninkan odaygaa baan garanayaa, isagaan hawshayda iyo sheekadayda iyo waxayga dareenkayga la wadaagayaa." Calaa kulli xaal gabadhii waanu israacnay, waan waraystay, duruufihii iyo dacdaradii iyo dhibaatadii ay soo martay bay iiga sheekaysay. Case weyn bay ku jirtaa, jaraa'idkaa lagu soo qoray, dembiga markaa lagu hayo passport forgery ah.
Oo Been abuuray rabtay inay ku baxdo.
Mid forge oo weliba waddanka laga soo saaray immigrationka, maaha mid qof kale lahaa. Iyo waxaa arrintaasaa mucjiso noqotay. Arrinta mucjisadii taasay ahayd. Basaboorku waa cusub yahay, immigrationku ka soo baxay, magac waxaa ku qoran qof Zimbabwean ah. Gabadhu markaas iga sheekeynaysaa gabadh ay saaxiib ahaayeen oo reer Zimbabwe oo UN ta Soomaaliya u wada shaqaynayeen aawadeed bay waddanka u timid. Baasaboorkaasay adigu galagalaysi ugu soo saartay, dabeedna airportka lagu qabtay. Calaa kulli xaal waxay sugaysaa damiin baa lagu soo daayay. Gabadhii baa cid qaraabadeeda iyo wax la kaashatay, damiin baa lagu soo daayey marka, laakiin maxkamad bay sugaysaa. Waxa lagu hayaana dee waa hard evidence, waxa weeyaan wax cad baa lagu hayaa, waana case weyn. Dabadeed waxaan go'aan ku gaadhay gabadha tan Maxaad u qaban kartaa? Sideed yeeli kartaa? Kolley waqtiga inaan ku dheeraado ma rabe, laakiin waxaan un go'aan ku gaadhay gabadha inaan samata bixiyo. Waxaan oon meeshaa dhaafiyo.
Ood meeshan dhaafiso.
Waxaan qiyaasay haddii aan halkaa kaga tago, aniga laftoodu nin aan waxba haysan oo dhallinyaraa baan markaa ahaa, haddii aan halkaa kaga tago dhibaatada aan la noolaan doono mustaqbalka inta iga hadhay noloshayda, mar walba aan hiban doono gabadhii aan cidlada kaga tegey, inay igaga dhaawac badan tahay khatar inaan u badheedho. Marka waxaan go'aansaday inaan khatar u badheedho, waajibaadkaa aan guto. Sidaasaan marka sheekadu xuduudda aan weydaariyo, gabadha mustaqbalkeeda khatar kasta aan ugu badheedho.
Aad xuduuddana weydaariso.
Halkaasay sheekadu ka bilaabmaysaa.
Waa tahay.
Waajibaadka inaan guto oon gabadhaa samata bixiyo ayaan go'aan ku gaadhaya, dhexda u xidhanayaa. Xuduudo badan baanu maraynaa, dhacdooyin fara badan baa meesha ka dhacaya, aakhirka kalgacayl baa abuurmaya ku salaysan aadminimo, kalgacayl aan daaha laga faydayn, dibnahana ma garanaysa aan lagaga hadaaqayn, laakiin dareen aadminimo uu hogaaminayo, xuduuddii iyo dhaqankiina aan laga baxayn oo ku salaysan inuu kaasi jacayl ama caashiq uu develop garoob u gudbi doono iyo in kale. Kulle buugga ayaa laga dheehan doonaa.
Waa tahay, waa tahay. Inaan ka hor dhacno dooni mayno arrintaas. Qisadaas runtii oo qiso xaqiiqo ku qotontaa oo qoraaga laftarkiisa ku dhacday. Buuggaynu dabcan waxaynu ugu tegi doonaa marka aynu dadweynaha u soo bandhigi doono halka laga helayo buuggaas iyo sidii ay sheekooyinkaas uga bogan lahaayeen. Waa yahay Maxamed, haddii aynu ka gudubno buuggaas oo runtii qiso dareen xambaarsan runtii aad ku soo bandhigtay, aynu ka sii soconno. Han iyo Hagardaamo wuxuu ahaa buuggii labaad ee aad qortay. Maxay tahay isagana sheekada ku duugan buuggani ama uu xambaarsan yahay? Waqti intee la egsi u dhexeeyey qoraalka labada buug, mise waad isku waday?
Waxaa runtii markii aan gacanta ka qaaday buuggii hore ee Calaf iyo Cugasho ayaa buuggan Han iyo Hagardaamana uu igu dhashay.
Oo isaguna uu bilowday qoraalkiisa.
Waa arrimaha bulshada ayaan runtii aad u xiiseeyaa, iyo in ma garanaysaa wuxuun ummadda dhibaatooyinkooda in la soo bandhigo. Buuggani markaasuu igu dhashay. Waxa uuna ku saabsan yahay, aan israacsade ah, sida sawirkaa ka muuqata, waa inan yar oo kor eegaya oo hami sare uu ka muuqdo, silsilad xabsi buu ku jiraa.
Laakiin xabsi amoodi inuu ku jiro.
Xabsigaasi waa xabsi dhaqan. Inankaasi inan dadaal badan buu noqonayaa, laakiin mar walba lugaha la jiidayaa. Waa inan han sare leh, laakiin hagardaama ay ku socoto. Inankaa waxaa loo dhibaataynaya uu dhibaatadaa u marayaa waa dhalashadiisa, reerka uu ka dhashay ee Soomaaliyeed. Waa inan qabiilka la yidhaahdo Gabooye ah. Meesha sheekadani ay ka salkeedu ay tahay waa Hargeysa, hadday tii hore Harare iyo Lafoole ahayd. Inankaasi miyigu ku dhalanayaa. Marka uu miyiga ku dhasho, aabihii magaaladu joogaa, meherad buu ku leeyahay Hargeysa kabaha lagu sanceeyo. Walaalkiisa markuu dhasho farxaddii u imaanayo inuu ugu bushaareeyo. Markuu magaalada yimaado, isagoo shaqadiisii ku jiro, kabtiisii sancadii kabaha ku jira ayuu imaanayaa. Ninkuna ma lahayn wiilal hore, ma lahayn, gabdhuun buu lahaa. Wuu ugu bishaareynaya: "Walaal, reerka wiil baa u dhashay." "Walaal, ma iga hubta?" "Haa walaal, wiil baa u dhashay, Dalmar baa loo bixiyey." "Haa, Dalmaro." Dabadeedna adigu wuu sujuudayaa, Ilaahay buu xamdi naqayaa, laakiin nin uun kuwan dadkan isbooxbooxa ah ama ma ogtahay qabka beenta ah isgeliye ah oo u shaqaynaya ayaa odhanaya: "War kabta noogu dhaqso intaad ku farxasid ina yaroo Gabooye ah oo dhashay." Inankaa yar ee Dalmar maalintuu u dhashay buu la kulmayaa faquuq. Ma aha yacni sanad ma jirin, laba ma jirin, saddex ma jirin. Halkaasay sheekadaasi ka bilaabmaysaa, dhalashadiisii in aabbihii baa lagu leeyahay ku farxin.
Hadda dhalashadiisii laga warkeenay.
Waxaa lagu haystaa: "Maxaad ugu farxday ilmahaaga?" Farxaddii baa loo diidan yahay, wax kale iska daaya. Calaa kulli xaal, sheekadaasi waa un sheeko ku salaysan faquuqa iyo diidmada faquuqa. Waxaa xusid mudan, faquuqan maxaa dhaliyey? In aad laysu weydiiyo waa lagama maarmaan. Qabiilkan iyo sancadan iyo horumarkan iyo ilbaxnimadan la isku faquuqayaa, nolosha Soomaaliyeed haddii ay Soomaaliya abaal leedahay ama ay innaba abaal leedahay, waxay ahayd ummadda ugu mudan Ugu waxtarka badan, ugu sancada badan, ugu ilbaxsan ee in la majeerta ay ahayd. Tusaale ahaan, nolosheennu waxay ku salaysan tahay ama bilowgii ku salaysnayd, haddeerna inta badan ay ku salaysan tahay miyiga. Miyiga waxa ugu horreeya la isticmaalaa waa xoolaha. Xoolaha laba habun baa loo isticmaalaa: ama waa la maalaa oo caanaha laga maalaa, ama cad baa laga isticmaalaa. Waxyaalaha kale ee dheeraadka ah ee ma garanaysaa, haragga iyo maqaarka iyo waaba dheeraade, laakiin labada ugu horreeya ee bilowga ah baynu soo qaadanayna iyo kaalinta reerka kani ay kaga jiraan. Hadhuub baa caanaha lagu maalaa. Hadhuubka caanaha lagu maalo waxaa lagu sanceeyaa mudac iyo maxaadh iyo irbadaa lagu tolaa. Waxyaalaha lagu tolayo haddaanay jiri lahayn oo aanay dadkaasi qof sancaynaya oo soo saaray warshadaas haddaanay jiri lahayn, ma sacabkaa lagu maali lahaa?
Qof sancaynaya oo soo saaraya.
Macaleen baa lagu maali lahaa? Maxaa la samayn lahaa? Qofkii waa bilowgaas. Mindida xoolaha lagu xalaalaynayo, lagu gowracanayo, xaggee bay inooga timid? Qofka waxaa kuu sameeyey muxuu kaa mudnaa? Yacni xoolaha waa la raacaya, duur bay marayaan, buuray marayaan, qodxan bay marayaan. Haddaan kaba la samayn oon lagu sancayn, bal adigu qiyaas noloshu sida ay ahaan lahayd. Marka runtii dee duruufahaasa unbaa wanaag qof lagu fuquuqayo weli taariikhda hore uguma aynaan maqal, laakiin hadda waxaad moodaa in dad badani ay ogaanayaan. Buuggan ujeeddada aan u qoray waxa weeye in la ogaado waxaana waxa ay salka ku hayaan dadnimo xumada iyo damiir xumada ummaddaas ay ma ogtahay ay ku jiraan iyo sida intoodii u mudnayd wixii mudnaanta lagu siin lahaa loogu faquuqayo. Dalmaryare iskuulka markuu bilaababa wuxuu noqonayaa ardayga ugu xariifsan iskuulka. Markii uu ka baxayo intermediate schoolka wuxuu noqonayaa classka number one buu noqonayaa, classka maha iskuulka oo dhan. Xaflad baa loo samaynayaa. Xafladdaas marka lagu dhawaaqo magaciisa lagu dhawaaqo ayaa isla ninkii maalintii faquuqa sameeyey ee kabaha aabbihii uu ku sancaynayay, ku ma garanaysaa, ku dhega hadlayay inuu dhashaba diidanaa, wiil uu dhalay oo kuwa ugu hooseeya ayaa wuxuu qaadan waayayaa Dalmar oo uu garanayo ina duulanaahay inuu noqday ardayga ugu xariifsan. Meeshiibuu qaylo iyo buuq ka kicinayaa, meeshiibuu ka baxayaa, laakiin mar walba qof wanaagsan baa jira. Maalintaa horena nin wanaagsan oo meesha kabaha joogay ayaa difaacay oo garab iyo gaashaan u noqday. Maantana markii farxadda Dalmar uu ka xumaaday, maamulihii iyo maamule Daawud la yidhaahdo ayaa isaguna isu soo taagay oo ku guntado, yidhi meeshan iskuul baa la yidhahdaa, qalin iyo warqad baa lala yimaadaa, qof walibana wixii uu mutaysto uunbuu ka helayaa.
Qof walbana wixii mutaystaa lagu abaalmarinaya.
Dalmaryare waxa uu marayaa jacayl buu marayaa, gabadh baa la isjeclaanayaa, laakiin iyada aawadeed iyada oo loo diidan yahay ayaa la xidhayaa si qarsoodiya oo afduuba. Nasiib wanaag markaa wuxuu ahaa inaan wax sanceeya oo kombiyuutarada yaqaana. Nin dhalinyaro ah ay ilmo yar oo wiil yar oo kombyuutar ka soo iibsaday maalmo ka hor ayaa arkaya, kaasuu ku baxsanaya. Kaasaa wuxuu carruurtii kubadda la ciyaariya u sheegay, odhanaya inankii yaraa Dalmar ee Gabooye ee kombiyuutarada sancayn jiray police stationka Koodbuur baa lagu xidhay. Ilmaha uu u sheego ayaa warkii fidinaya, laakiin waxaa la rabay inaan dib loo arag. Nasiibkaasuu ku soo baxsanayaa mar walba. Markaa hadin buu marayaa, business buu gelayaa, horumar kaluu gelayaa, mar walba marka sidaas cagaha loo jiidayaa. Laakiin aakhirka buuggeenu ugu tegi doonaa waxa uu Dalmar noqon doono, akhristaha ayaa ka warkeeni doona. Laakiin wuxuu noqon doonaa nin bulshadana anfaca, isna is anfaca, marase duruufo ay adag tahay in laga dabaasho, waana duruufo qof kasta oo reerkaasi uu maro oo uu ka soo dhex baxo.
Waa tahay Maxamed. Waxaa runtii arrintaasaa taabatay dhaqanka salka ku leh oo inta badan aa moodeyso sanadihii ugu dambeeyey ama tobannaankii sano ugu dambeeyey in bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu baraarugtay oo wixii laisla dhex marayay aada moodo inay wax badan iska bedeleen. Waxaa tahay nin qoraaya, dadka wax qoraayana oo daros bay leeyihiin iyo hoga tusaaleyn ay sheekooyinka ku kala xushaan. Marka aad sheekada noocan oo kale aada xulanayso, maxaa kuu muuqday oo isbedelay? Raadka aada haysay muxuu ahaa?
Su-aal aad iyo aad iyo aad muhiim u ah runtii, waana un waxaan un qoraaga ku xambaaray inuu wax qoro. Mar walba waxbaa jira oo trigger, waxbaa qofka kiciya. Ninkan abwaanka iyo qoraagaba ah, wariyaha weyna ah, Maxamed Xasan Cali Weji, ayaan dhegaystay maalin isaga oo ka hadlaya Hargeysa. Dareenkaas dareen aada u cajiiba buu ku hadlayey, bulshada Soomaaliyeed buu la hadlayey, waanu garnaqsanayey. Laakiin waxaa munaasabadda inuu ka hadla ay ahayd inaan la yidhaahdo Dawlo, oo aan filayo beesha Jareer Weyne u ahaa, oo Xamar lagu gubay intuu gabar guursaday ayaa la gubay. Marka si aanay dadka kale u dareemin baa Weji u dareemayay. Nin qoraayana wuu yahay, abwaanna ah, maxaa la yidhahdaa, wariyana ah. Dareen aad ah oo shucuur leh buu ku hadlay.
Dareenkiisa waxaa ka mid ahaa dadnimoy oy. Dadnimoy oy waa erey aad iyo aad iyo aad u weyn. Anigu markaa maansaabaan ka sameeyey dadnimoy oyda markii dambe oo aan ka qaatay ereygaa uu isagu lahaa bilowgiisa. Dabadeedna waxaan is iraa layla waajib baa ku saaran arrintan in laga hadlo ayay mudan tahay. Waxaa muhiim ah oo aan jeclahay inaan qoraaga akhristayaashuna ay ogaadaan, inanka gabadh baa mar la isjeclaanaya, reerkooday weydiisanaysaa, dhibaatu ka maraya, laakiin meel kaluu tegaya, wuu isbedelaya, nolol cusub buu samaysanaya. Isla isagii ayaa isaguna nolol soo maray kale iyo guur kale iyo howlo kale, iyaduna ay soo martay guur kale iyo nolol kale, ayaa dib la isugu imaanaya. Laakiin reerkooda markaa waa inay u sheegtaa oo tirahdaa inan baan isguursanaynaa. Inanka markaa sida caadada waxaa la odhanayaa dee waayo reerihii waa inay isbartaan, iyo waxaa gabadhu aabaheed iyo hooyadeed bay odhanaysaa, telefoon bay kula wada hadlaysaa, way u yeedhaysaa, dhegaysta bay leedahay, inanku cidduu yahay baan idiin sheegayaa. Inanku waa inan goba gobgobi dhashada. Markaa su'aalay weydiinaysaa, hay qabiilkiisa noo sheeg. Su'aalay marka weydiinaysaa waxay leedahay bal marka hore inu gobonimada aynu isla garanno waxa ay tahay intaan qabiilka la gaadhin.
intaan bal qabiilka la gaarin.
Dabeedna way u sharaxaysaa, waxay su'aalay weydiinaysaa. Halkaa inaan ku yar nasto waan jeclahay, anoo dedejinaya waqtigana ka faa'iidaysanaya su'aalaha gabadhaasi aabaheed weydiinayso. Su'aalaha waxaa ugu horeysa odhanaysaa, aabbo, in qof ama dad islaam ah la caayaa ma gobonimo mise waa gunnimo? Aflagaado iyo gobonimo kala dheer. Waa jawaabtii aabbaha. In qofkii la caayo dulqaataa ma gobonimo mise waa gunnimo? Dulqaad iyo gobonimo waa ay isleeyihiin. In la isdulmiyaa ma gobonimo mise waa gunnimo? Dulmigu waa gunnimo asalkeed. In dulmanihii samraa oo gobonnima, in dulmanihii samraa ma gobonnima mise waa gunnimo? Samirku waa astaan gobonnimo. Su'aalo marka badan oo noocaasa bay weydiinaysaa. Marka waxay leedahay inanka aan doonayaa waa inaan astaamahaasoo dhan kulansaday aad gobonnimada u taqaanaan.
Isagoo la dulmiyayo ku sabraya.
Dabadeedna notice haa, ma isla garanay? Ha hooyo, adigu dood kale miyaad qabtaa? Maya, ma qabo. Inankaa gobtaahay wanaagsan noo sheeg. Markaasay odhanaysaa dee waa inan sidaasa, waa inan reerkaasa oo reerkaa gabooyaa. Dabadeedna markaasaa shucuurtii isbedelaysaa oo loo dhaqaaqayaa beentii, sheekadii gobonnimadii iyo gobnimadii way isweydaaranaysaa, way isweydaaranaysaa.
Marka hore hadda gudnimadii in lagu dhaqmo ayay iswadaaranaysaan
Taasi marka waxay tusaysaa oo ka jawaabaysaa su'aasha ah maxaa dadkan loo dulmiyaa, maxaa loo daba socdaa, maxay waxaana ku salaysan yihiin?
inaanay wax sal iyo raad laba ahayn.
Waa been la isku qanciyey. Laakiin maxaa lagu daweyn karaa baa imaanaysa in qofkan wax dulminaya ee beenta isku qanciyey uu runta uu u dhaadhaco oo waxa uu gobonnimada u yaqaano cidda astaanta u leh uu u qiro.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Qaybtii dambe barnaamijkeenaynu ku sii siqanayna. Buugga Dhibane waa isaguna ka mid ah bugaagta aada qortay. Runtii isaga ciwaankiisa culays baa ka muuqda markii la leeyahay Dhibane. Muxuu marka isagu ku sababsaday ama aada ugu dooratay ciwaankan Dhibane? Muxuuse ka hadlayaa buuggu?
Dad badani waxay yidhaahdeen Soomaali oo dhan baa dhibanaa markiiba. Marka waxaa sawirmaya ila waa Soomaali, af Soomaali buu ku qoran yahay, qof Soomaaliya baa qoray. Markaa soomaalinimadii, aragtidii soomaalinimadaa lagu cabirayaa. Qofku markaa wuxuu arkayaa dalkiibaa dhibana ah, dadkiibaa dhibana ah, qoyskiibaa dhibana ah, gabadhiibaa dhibana ah, diintiibaa dhibana ah, wax waliba waa dhibana. Laakiin buuggan aan u galo. Buuggan haddaad aragtid, inan yar baa ku sawiran oo kadalooba oo roob ku da'ayo oo hilaac dhinac ka baxayo oo keligii cidla fadhiya oo yacni darxuma ka muuqato. Su'aal baa marka ku xigsa uu leeyahay, waa maxay dembiga aan galay? Alaaba waxaynu maqalaa ama aragnaa indheheenu qabtaan ilmo yar oo derbi jiif ah oo duqsi ku ag wareegayo oo gruub kaloo kooxii ay ag taagan yihiin oo koolo sanka ku haya. Waxaynu u naqaanaa derbi jiif iyo dibjir iyo yaa ma garanaysaa wacal iyo wax lamida.
Iyo koollo dhuuq iyo
Magac ma leh oo reer ma leh oo astaan ma leh oo ummadda kama tirsanaa, waa wax ka takooran. Marka waxaa runtii anagoo dib ugu soo noqon doona taa, magaalada Hargeysa ayaan waxaan ka daawaday inan ka hadlaya oo derbi jiif ah. Markaa derbi jiif baa loo yaqaanaa uu yahay. Wuxuu qaadayaa hees buu ku luuqeynayaa.
Ay u dhacaysay maaragtay heestii, anigu waan cod xumahay laakiin aan iska idhaahdo: hidiidiyo hidiidiyo hidi hidiidiyo hidi hidiyo hidi.
Hidiyo hidi. Waa hees hawleed, heesaha hawleedyada Soomaalida ka mid ah.
Tuducyadiisa markaa waxaa ka mid ahaa: aqoon-yahanama dirsaan xaaladda derbi jiif ku yaal, digriga culimada wada dar alle noomay hadlaan, dastuurkuna wuuna gabay, quraaguna waana dagay, dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskaana dhibay. Intaasaa ku jirta. Marka aniga intaasaa gaar ii taabatay. Qoraagii laftiisii buu la hadlayaa, dastuurkii buu ka hadlayaa, aqoon-yahankii buu ka hadlayaa. Cidna dar yeeshaa cid wax noo midna ma jirto buu ka hadlay.
Min culumo ilaa dowlad ilaa shacab.
Haa, intaa yarba tudacaa yarba hadaday: aqoon-yahanimo dirsaan xaaladda derbijiifku yaal, digriga culimada wadaa, dar allee nooguma hadlaan, dastuurkuna waana gabay, qoraaguna wuuna dagay,
Oo ma gudbiyo dhibka yaga, xaaladayada, duruufteeda ma bandhigay.
dadweynaha uma bandhigo ciilka iyo dacaskaana dhibay. De waa dacwad, waa garnaqsi, waa in wax laga yidhaahdaa. Maansaan ka tiriyey, laakiin waqtigaan inoo saamaxayn inaan taa oo aan ugu jawaabayo oo aan leeyahay adigu dalkaba adigaa xukumi aan ogtahay doctor baad adigu saa u noqon, waxbaad noqon, waxbaad noqon, oo fircoon kusoo halqabsanayo.
Oo buuggay ku qoran tahay.
Buuggay ku qoran tahay. Maansadaas maya, buugga kuma qorna, laakiin maansooyin kalaa ku qoran. Okay, wiilka kani waxa uu ku dhalanayaa isagoo uurka hooyadii ku jiro, horta dhibano noqonayaa. Markuu uurka galaba dhibanuu noqonayaa, hooyadii baa lagu takoorayaa, waa lagu faquuqayaa, way ku dhibaatoonaysaa. Maalinta ay dhashana waxaa lagu cadaadinayaa, qoyskooda ku cadaadinaya inay tuurto, kudaafaday ku tuuraysaa. Laakiin gabadh waa meel Ilaahay wax ka watee, subaxii qashinka daadin jirtay ayaa galab un iska go'aansanaysa inay qashin galab soo daadiso. Waa magaalada Xamar, waa xaafadda Cabdicasiis, waa jebalada badda agteeda meelah. Gabadhaasaa Ilaahay u bixinayaa, gabadhaasaa arkaysaa, way soo qaadaysaa. Iyada lafteedu jaariyad bay ahayd oo naf baanay ahayn, reerkay u shaqaynaysaa, way la imaanaysaa. Dabadeedna nolol baa halkaa inankaa uga bilaabmaysaa. Laakiin muddo markuu ku jiraba reerkaa way iswaayayaan, duruufaha ku imaanaya, wuxuu marayaa marxalada kala gegedisan.
Ilaa uu ugu dambeyn waddada ku soo dhaco.
Isaga laftiisu markaa waddo kusoo dhici maaye, reere kaluu la kulmaya. Hooyadaa soo qaadatay oo gabadhaasi way ka dhiman doontaa, laakiin wuxuu isu yaqaanay inuu aabbe iyo hooyaba leeyahay, ma ogeyn. Maalintaasay u sheegaysaa iyadoo sii dhimanaysa oo gacanta haysa ayay uga sheekeynaysaa siday kusoo heshay, marxaladii soo maray, qofka ay iyadu ahayd iyo inaanay dhalin. Dabadeedna marxalad adag buu marayaa.
Iyo inuu reerkoodii raadiyo marka.
Dee maba raadin karo, meeluu ka bilaabana ma garanayo.
Meeluu ka bilaabana ma hayo.
Marka duruuf buu marayaa, reer kale adigu si uun ugu imaanayaa. Dabadeedna in yar baan akhrinayaa mid ka mid ah, 2 daqiiqo baa isii haddaad isiisid, laba marxaladooda kala gedisan.
Ku soco, ku soco.
Mar waxa weeye ciyaal derbi jiif ah oo group ah oo uu ka mid yahay oo marxaladi la kulmayso. Saaxiibkiis Umal sidii ayay weli isugu lamaan yihiin. Waa niman kuraya ah oo waayo aragnimo door ah kasbaday. Saaxiibadoodii ay isugu dhowaayeen bil ka hor, saaxiibkoodii ay isugu dhowaayeen bil ka hor buu dhintay. Geeridaasi mid calool xumo reebtay bay noqotay. Iyagoo arkayabaa naftu daysay. Cid u barooratay iyo cid ka damqatay oo meydkiisa asturta midna ma aanu helin. Bartii naftu kaga baxday baa lagaga dhaqaaqay. Xayle waxa uu ahaa qofka saddexaad ee ceesh wadaagga ahaayeen. Subax bay u qadhaab tageen dekadda Xamar. Gaari xamuul ka qaadaya dekadda ayay isha ku hayaan. Gaarigii ayaa rarkii loo dhameeyey. Markii ay hubsadeen in gaarigii u dhaqaaqay, dabakafuulkiina uu ogada sare ka fuulay, baa saaxiibadood u baaqeen si uu hawshiisii u guto. Gaarigii buu tartiib gadaal uga koray, dhowr kartoon buu ka soo tuuray gaarigii oo soconaya. Ayaanle iyo Umalna kartooladii bay la boodeen. Xayle markii uu shaqadiisii qabsaday buu damcay inuu gaarigii oo weli soconaya ka dego. Lug baa u siibatay, dhulka ayuu si xun uga soo go'ay. Baabuur xiimaya oo dhanka kale ka yimid ee waddada baa ogada ka maray. Nafba laguma soo rogin. Ayaanle iyo Umal mooye cid kale oo dabqatay waa la waayey. Ugu dambayntiina saaxiibadii inta ay tuurta u riteen meydkiisii bay badda salka u dhigeen. Waa ilmo yar oo derbi jiifiyaa oo qudhaab tegay oo dee lagu khasbay inay baabuurka intay dhakadiisa u fuulaan halkaa irsaaqad ka raadiya, waayo cid wax siinaysaa ma jirto. Waxa xusid mudan xitaa masaajidada hadday galaan waa laga soo baaciyaa, guryaheena hadday soo dugaal soo bidaan waa laga baaciyaa. Haddii gaarigaa jiiray uu u garan lahaa ilmo qurux badan inuu ahaan lahaa, kama carareen. Haddii dadka meeshaa maraya ay arki lahaayeen way ku soo xoomi lahaayeen, laakiin waa derbi jiif meeshaa ku baabay, cidinadana ma gelin, iyagu kaliyihi Si ay u aasaan ma garanayaan, dabadeedna meydkiisa inay iska qariyaan badda ayay ku tuureen.
Ay arkaan oo ay war hoy.
Meel yaroo kale aan u gelayaa mar kale oo uu maray, because waa sheeko xiisa leh. Waa halkii Prime Minister Xamse uu ka lahaa wuu dhintay, wuu soo noolaaday, wuu kacay, wuu baxsaday. Waa sheekadii oo kale, marxaladaasuu maraya.
Waa garta.
Dagaalkii Xamar ka qarxay waxa uu socdaa muddo 3 toddobaada. Waa bishii Janaayo 20-keedii. Wakhtigu waa fiid, qiyaastii 8:30 bay saacaddu ku aadan tahay. Muuse ayaa Ayaanle u yeeray, deg deg buu isna ugu yimid. Adeer Ayaanlow, hoo cambuuladan u gee duqa waardiyaha ah. Oday Meecaad bartiisii ganjeelka agtiisa ahayd ayuu iskaga tasbiixsanayaa. Tusbixiisa madow buu qalowdaa ku hayaa. Digri eebbe iyo duco ayuu duduubinayaa. Jugtii dhacdaba waa uu hinqanayaa. Wadkii oo soo dhowaaday baa u muuqda. Saansaan geeriyaad buu saadaalinayaa. Dhimasho ayuu u diyaar garowday. Walwalka ugu weyn ee uu qabaa waa Meecaade, waa qoyskiisii oo aanu meel la joogin. Gobolladii jabhaduhu soo mareen baa reerku deganaa. War sugan kama uu hayo xaaladooda. Xaajiyadiisii inay kala hor dhintaan isagoo aan meherkeedii siin buu welwel aad u daran ka qabaa. Dharaar uu afku ka xumaaday, hadalkuna ka taagtaagmay, nabar uu gaarsiiyey, weli xaqii loo simay waa ay ku leedahay, iyada oo xaqaasi guudka u saaran yahay in aanu dhiman buu Alle ka tuugay. Sanqadha madaafiicdu saacadba saacadda ka dambaysa waa ayse soo taraysaa. Gwiif dambugbac. Madaxtooyada iyo agagaarkeedu waa goobaha ugu daran. Guriga reer Muuse waxa uu ku yaalaa daadega madaxtooyada, waa jidka dhanka Wardhiigle kaga beegan. Waxa mar wada kulmay Ayaanle oo cambuuladii u dhigay oday Meecaad iyo madfac ku habsaday gurigii qoyska. Jugdam. Qolkii fadhiga ee uu Ayaanle ilbiriqsiyo ka hor ka soo baxay buu haleelay. Waxa aad moodaa in bartilmaameedku ahaa guriga reer Muuse, qolkiisa fadhiga. Waxaa lagu fasiri karaa in nin haga fiicanihi uu si heer sare ah ugu soo hogaamiyey madfaca. Ridaha madfacaasi waxaa la odhan karaa waa khabiir cabirka ridada iyo shiishkaba ku talax tegey. Inuu madfacaasi habow ahaana waaba ay u badan tahay. Xaqiiqduse waxa ay tahay in madfacaasi ujeeddadii loo sameeyey oo ahayd inuu wax burburiyo uu gutay. Waxaase nasiib darro ah in madfacaasi hadafkii dalka loo keenay mid ka duwan uu fuliyey. Madfacan waxa dalka loo keenay dadka lagu difaaco, laakiin caasimadii ayuu madfacaasi u gubayaa.
In lagu difaaco, in lagu argagixiyo, lagu laayo.
Madfacaasi weli wuu dhacayaa. Maantadaa aynu joogno isla madfacaasi dhowr sano ka hor marka uu Xamar ku dhacayo Hargeysuu ku dhacayay, sanada ka hor Mudug buu ku dhacayay. Waa tii uu ka hadlayay Hadraawi, colka maxaa la yidhahda Mudug ku talax tegey. Markii Xamar ka dhacayna Kismaayo iyo Baydhabo iyo Baya Bakool buu maray, laakiin 8 bilood ee sanadkana isla madficii buuraha Lascaanood buu saaraa oo ku dhacayay. Halkaa waxaa ka muuqata inaan Soomaali waxba u kordhin. Sheekada Ayaanle aan kusoo noqonaya, Ayaanle marxaladahaasu marayaa, isaga laftiisu jacayl buu gelayaa, waxaa dhibaato ku noqonaysa cidda uu yahay, xabsi buu margelayaa, isagoo shabaabku ku biirayaa, laakiin raggii lala soo xidhay mid walba qabiilkooda damiinanaya, isagoo halkaasuu ku hadhayaa. Waa sheeko dheer oo noocaasa, laakiin ma rajo la'aanayo.
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii qisooyinka buugaagtan ma ahan kuwa laga dhargayo. Barnaamijka waktigiisoo koobnaa oo runtii wakti dheer laynaga qaatay, waxaan rabaa inayn halkaas aan ku daayo, laakiin halka ugu dambeysa, qofkii doonaya inuu buuggan iibsado halkee ayuu ka helayaa ama sidee ayuu buugaagtan u helayaa saddexdaa ee hadda aynu barnaamijka soo bandhigno?
Si wacan. Waktigan hadda aynu ku jirno waxaa London ka socdaa Somali Week Festival. Oxford House oo ku yaala Bethnal Green baa bugaag badan lagu soo bandhigayaa. Bugaagtaasu ay ka mid yihiin saddexdan buugba way yaalaan meesha. Kana ugu dambeeyey baan isaga si gaara uga hadlaya oo kusoo bandhigayaa. Waxaa kaloo laga heli karayaa magacayga iyo dee nambarkayga shaashadda ayaynu saarana haddii la yidhahdo qoraayadu ay kala soconayaan.
Oo dhiban
Qof kasta oo adres meel leh jooga meeshiisa ayaa lagu gaarsiin karayaa.
na waa la gaarsiin karaa, waa loo diri karaya.
Waa loo diray. Oo aad iyo aad baan u mahadsantihiin Puntland TV iyo weriye, maasha Allah, waad aad baad mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you very much.
Kaasina waxa uu ahaa, daawadayaal, qoraa Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji oo telefishinka raadiyaha Puntland barnaamijkiisa Dalmar toddobaadkan marti noogu ahaa. Qoraaga waxaanu ka wareysanaynay buugaag uu qoray, kuwaasoo runtii qisooyin aada u wanaagsan ay ku jireen, qaarkoodna asaga marxalad la soo gudboonaatay oo si nafsiyana u taabanaysa ay ahaayeen. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday oo halkan ka soo saaray Jaamac Cabdi Axmed, bahda farsamada iyo weliba film qaadista waa Baashaal iyo Kuusow oo iyaguna gacan sare ka geystay barnaamijka.
Iyo anigoo Danjiraay oo idiin soo barnaamijkan gudbinayay ama idiin daadihinayay. Intaynu mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.